Maxaad kala socotaa xiisadaha colaadeed ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa khilaafka gacanka hadalka gaadhay ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad goboleedka Tigreega iyo saameynta ay ku yeelan karto gobolka Geeska Afrika. Inkasta oo 10kii sano ee u dambeeyey ay xeeldheerayaasha siyaasadda adduunku marar kala duwan dalka Itoobiya ku tilmaameen qaran guuldarraysanaya amba aan caga adag ku taagnayn siyaasad ahaan, haddana xawaaraha uu ku socday horumarka dhaqaale ee dalkaasi iyo ammaanka oo aad u adkaa, maadaama uu dalku ku dhaqmayay siyaasad ay hay'adaha ammaanku mudnaanta leeyihiin, ayaa sabab u ahayd in dad badani ay odoroskaas liqi waayaan. Labadii sane ee u dambeeyey oo ah markii isbeddelka lama filaanka ahi uu dowladnimada dalkaas ku dhacay, ayaa ay mar labaad dib u soo noolaatay doodaas ka warramaysa halista uu dalkaasi Itoobiya ugu jiro guuldarro qaran iyo inuu dhex dhumbado xiisado siyaasadeed. Laakiin weli dadka badankoodu ma ay sawiran karayn sida ay taasi ku dhici karto, waxaana laga yaabaa sababtu inay tahay Itoobiyada ay yaqaaneen oo aan ahayn mid laga filan karo waxaas. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa ay soo rogaal celiyeen su'aalaha la iska weydiinayo mustaqbalka dalka Itoobiya, kadib markii si lama filaan ah ay u kaceen dabaylo hordhac u noqon kara duufaan colaadeed, taasoo haddii ay dhacdo khatar ku noqon doonto guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo ka mid ah gobollada ugu istaraatiijisan adduunka oo dhan, islamarkaana kala firdhin kara mid ka mid ah dalalka Afrika ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, uguna dadka badan. Haddii uu dagaal ka bilowdo Itoobiya oo xulafo dhinaca ammaanka la ah Maraykanku, ma aha arrin habeen iyo dharaar dhexdooda iska bilaabantay, balse waa midhaha geed 20kii sane ee u dambeeyey dalkaas lagu beerayey iyo natiijada dhibaatooyin bilihii u dambeeyey isdul korayey. Isbahaysigii Itoobiya muddada dheer maamulayay ee EPRDF ayaa Abiy Axmed ra'iisul wasaare u magacaabay sanadkii 2018kii, taasoo ahayd tallaabo lagu doonayey in lagu dejiyo qowmiyadda uu ka soo jeedo oo dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeeday bilo ka waday dalkaas. Isla muddo gaabanna Abiy Axmed waxa uu ku guulaystay biladda nabadda adduunka kadib markii uu siyaasaddii dalka furfuray, heshiis nabadeedna la saxeexday dalka Eritrea oo colaad dad milyan qof ka badani ku dhinteen ay u dhexaysay, islamarkaana uu la heshiiyey dalkana dib ugu soo celiyey jabhado iyo ururo hore dalka looga mamnuucay oo qaarkood ay hubaysnaayeen tobannaan sano. Abiy Axmed waxa uu muujiyey damac ah inuu doonayo Itoobiya ku midaysan wax ka duwan isir, waxaanu qaaday tallaabooyin dib u habayn siyaasadeed ah oo ay ugu horreysay inuu tirtiray isbahaysigii dalka ka talinayay oo ka samaysnaa xisbiyo magaca qowmiyadaha ku dhisan, isagoo ku beddelay hal xisbi oo qowmiyadaha oo dhammi ay ka dhex muuqdaan. Waxa uu qaaday tallaabooyin isbeddel oo xaadhay habdhaqanno siyaasadeed iyo nidaam maamul oo 30kii sano ee u dambeeyey soo dhismayey, taas oo ay bilowgiiba caddayd in aanu dhayal uga wada gudbi kari doonin. Arrintan waxa ay markiiba walaac gelisay xisbiga Tigreega ee TPLF oo dareemay in la faquuqay. Ugu dambayntiina waxa uu ka baxay isbahaysigii talada hayay, waxaanu diiday inuu ku biiro xisbiga cusub ee ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale Tigreegu waxa uu qaaday tallaabooyin ka hor imanaya go'aamada dowladda dhexe oo uu ka mid ahaa inuu diiday go'aankii uu baarlamaanka dalku dib ugu dhigay doorashooyinkii qabsoomi lahaa, isaga oo ku sababeynaya xanuunka COVID-19 oo xilligii ay qabsoomi lahaayeen doorashooyinku dunida oo dhan ka jiray. Tigreegu waxa uu iskii gobolkiisa uga qabtay doorashooyin deegaan, taasoo dowladda dhexe kaga jawaabtay inay gobolka u aqoonsato inuu ka baxay xayndaabkii sharciga federaalka, islamarkaana ka jartay lacagihii ay dowladda dhexe gobolka siinaysay. Xaaladdu waxa ay sii xumaatay markii toddobaadkii hore ay xukuumadda federaalka Itoobiya si rasmi ah u jartay isgaadhsiinta gobolka waqooyiga dalka dhaca oo la aaminsan yahay in uu si aad u weyn isu hubeynayay 27kii sane ee ay qowmiyadda Tigreegu gacanta ku haysay talada dalka. Tallaabada xukuumadda federaalka ayaa jawaab u ahayd ciidamada gobolkan ka amar qaata oo weerar ku qaaday fadhiisimo ay ciidamada militariga federaalku ku lahaayeen gobolka. Waxaase taas ka horreysay xogo sirdoonka Itoobiya helay oo sheegayay warshad dareyska ciidamada tosho oo dowladda gobolku leedahay in ay toddobaadadii u dambeeyey tolaysay dareys oo eeg labiska ciidamada Eritrea, taas oo loo fahmay xeelad ay Tigreegu doonayaan inay ku abuuraan colaad ay ku eedeeyaan dalka Eritrea oo colaad guun ahi ka dhexayso Itoobiya, si ay dib ugu bilaabanto colaaddii labada dal. Waana tallaabo ay iskaga mashquulin kari lahayd dowladda federaalka oo haddii dagaal dhaco ku qasbanaan lahayd inay difaaca qaranka u jeesato. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerarka Tigreegu uu ku qaaday ciidamada dowladda kaga jawaabay amar uu militariga Itoobiya ugu sheegay in ay ka jawaabaan weerarkaas. Waxaanu ku dooday in Tigreegu uu dowladda federaalka ku qasbay dagaal, inkastoo ay Tigreeguna dhinacooda kaga jawaabeen in dowladda federaalku ay colaad hurinayso, kuna hanjabeen in ay leeyihiin awood ay isku difaaci karaan.
Dagaal foolka fool ah ayaa dhex maray labada dhinac. Diyaaradaha dagaalka ee dowladduna waxa ay duqeeyeen meelo ka mid ah dhulka Tigreega oo uu madaxweynaha Tigreegu sheegay in qaybo caasimadda ka mid ah ay ku jiraan. Isgaarsiinta oo ay xukuumadda federaalku gobolka ka jartay awgeedna lama garan karo khasaaraha dhabta ah ee ka jira iyo sida uu xaalku yahay. Itoobiya waxa ay ka mid tahay dalalka ugu hubaysan qaaradda Afrika oo dhan. Jabhadda TPLF ee ciidamada u ah gobolka Tigreeguna waxaa lagu qiyaasaa 250,000 oo askari oo ay hormuud u yihiin waayo arag dagaal jabhadeed muddo 30 sano ah kula jiray taliskii Mingiste. Intii ay talada Itoobiya Tigreegu hayeenna helay tayeyn iyo qalabayn dhaqaale badan la geliyey. Dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay qabtaa cabsi ah in xiisadahan uu ka faa'iidaysto dalka Masar oo uu khilaaf adag oo dhinaca biyaha Niilka ay u dhexeeyo. Ka faa'iidaysigaas oo noqon kara in Masar ay xoojiso xiisadaha si ay ugu mashquuliso dowladda federaalka, amba inay si toos ah gobolkan ugu booriso inuu goosto kadibna ka samaysato saldhigyo militari oo khatar ku ah Itoobiya guud ahaan iyo biyo xidheenka lagu muransan yahay si gaar ah. Cabsidaasina waxa ay dowladda federaalka ku qasbaysaa inay dhaqso u soo afmeerto arrinta gobolka Tigreega. Dalka Maraykanka oo la aaminsan yahay inuu arrintan xalkeeda gacan weyn ka geysan kari lahaa ayaa isaguna aan hadda laga filayn, iyadoo ay sababtu tahay xidhiirka Itoobiya iyo Maraykanka oo xumaaday maalmihii u dambeeyey markii madaxweyne Trump uu sheegay hadallo u muuqday inuu Masar ku dhiirigelinayo inay weerarto dhaamka Itoobiya. Sidoo kale mashquulka doorashooyinka muranka keenay ee Maraykanka ayaa haddii ay sii socdaan laga yaabaa inay fadhiid ka dhigaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo arrintan gelisteeda lahayd. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan Addis Ababa oo marar kala duwan la weydiiyey sababta ay arrintan usoo faragelin waayeen ayaa iyaguna sheegay in fariinta dowladda Itoobiya kaga imanaysa ay tahay in haddii ay ku baaqaan in labada dhinac ay wada hadlaan uu taas macnaheedu yahay in ay simeen labada dhinac oo dabcan aan sinayn, maadaama oo ay tahay dowlad sharciyad leh iyo gobol fallaagoobay. Diblomaasiyiinta qaar ka mid ah oo iyaga oo magacooda qariyey la hadlay wakaaladda wararka Maraykanka ee AP ayaa sheegay in go'aanka dowladda Itoobiya uu yahay in ay burburiso TPLF, iyadoo dhinaca kalena dowlad goboleedka Tigreegu ay hore shuruudo ugu xidhay wadahadal ay la yeelato dowladda federaalka, kuwaas oo ay ka mid tahay in dowladdu ay sii dayso maxaabiista ka xidhan TPLF, taas oo ay diblomaasiyiintu sheegeen in ay caqabad ku tahay wadahadal labada dhinac ka dhex bilowda. Haddaba haddii aanay iman cid ka baxsan Itoobiya oo awood u leh inay colaadan baajiso ama aanu gobolka Tigreegu qaadan tallaabooyin tanaasul ah, waxaa jirta cabsi laga qabay in colaad culusi ka dhacdo gobolkan, halisna ay u tahay inay wax u dhinto amniga guud ee dalka ama kuwa ay hore colaadaha xuduudda iyo dhulka ay u dhex yaaleen, oo laga yaaba in ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan indhaha dowladda federaalka ee ku sii jeedsan doona colaadda Tigreega. Colaado isir oo dhiig badani ku daato ayaa dhici kara. Sidoo kale waxa aan la yaab noqon doonin ay dowladda dhexe marmarsiyo u hesho tallaabooyin ay ku caburinayso dimuqraadiyadda, tusaale ahaan doorashooyinka oo wakhtigooda dhaafa iyo mucaaradka siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo la caburiyo. Inkastoo uu taliya ku-xigeenka militariga Itoobiya Birhanu Jula oo u muuqday inuu walaaca dejinayo uu Khamiistii 5ta Noofembar sheegay in dagaalka gobolka Tigreega ka dhaca uu isla gobolkaas ku dhammaan doono. Dhibaato ka dhacda Itoobiya waxa ay saameyn xun ku yeelanaysaa guud ahaan dowladaha gobolka Geeska Afrika oo badankoodu marka horeba nugul. Qaar badan ayaanay ku fidi kartaa xasilooni darro ama culays qaxoonti iyo hoos u dhaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga ku yimaada oo dhaqaale xumo horseedi kara. Waxaase ugu daran Soomaaliya oo Itoobiya ay kaalin weyn ku leedahay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo durba la soo sheegaya in ciidamada Itoobiya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo u muuqda inay ka baxaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana hubaal ah in ay ciidamo badan bixi doonaan haddii uu sii xoogaysto dagaalka dowladda federaalka iyo gobolka awoodda badan ee Tigreegu. Sidoo kale waxa aan meesha laga saari karin qaxoonti tiro badan oo soo gala Soomaaliya, taasoo culays ku sii kordhin doonta dhaqaalaha Soomaalida. Dalalka kale ee colaadda Itoobiya oo baahda ay khatarta ku keenayso waxaa ka mid ah Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo dalka Jabuuti oo xidhiidh dhaqaale oo fiican la leh Itoobiya. Haddaba, maadaama oo dhinaca kale ee badda cas oo aan ka fogin gobolka Geeska Afrika ay ka socoto colaad faraha lagaga gubtay ee dalka Yemen, dagaal ka dhaca Itoobiya wuxuu halis ku yahay gobolka Geeska Afrika oo dhan.